Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkaa soo qoray siyaasiga Garxajis iyo ina Koore halkeebay iska shabahaan ama isaga egyihiin. Waxaan ugu soo noqday maanta qolayn badan oo ila soo hadlay oo yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad siyaasiyiintii Garxajis baad qaar wax ka sheegtay iyo waxaad ka sheegtay aad ku dhaliilayso noo sheeg. Aan ka gudba halkaa. Waxaan horta hadlay, waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii la odhan jiray Doctor Gabose iyo dhowr baa hadlay dhowr. Horta marka hore waxaan leeyahay intii dagaalku socday malaa inaa hadashaan bay ahayd, laakiin waxaa hadashay waqti dagaalkiiba dhammaaday oo ninkii la yidhi jooji dagaalka Etoobiya iyo ku amartay iyo internationalkii. Marka taasi waa qodob. Maanta waxa u hadasheen anaa idiin sheegi doona iyo sababahan nimankaas aan u dhaliilay. Horta Cabdiraxmaan marka hore waxaan ku dhaliilay oon soo qaaday maalintii hore. Cabdiraxmaan wuxuu idhi ciidamada ha laysbarbar taago. Qodobka keliyaan ku haysta waa ciidamada ha laysbarbar taago. Wixii uu ku dhaliilayay Muuse ee uu kaga ridanayay mucaaridnimo iyo waxaa ka hadli maayo, laakiin qodobka aan ku haysano ee runtii meelka dhacahi waxa weeye Puntland baa kusoo duushay oo nagu soo duushay iyo ciidamada ha la taageero. Haddaan ciidamada ku bilaabo, ciidamadu waa kuwii Cirow xisbiga Wadani aynu u wada dhammayn ee aynu ashkateynay, human rightska internationalka ka ashkateynay. Waa kuwii kuwa ay Dhulbahanta laayeen, waa kuwii aynu ashkateynay, carruurta horta kaa laayay adiga, adigana laad kula dhacay ku eryanayay. Garan maayo markaa halka aad ka leedahay ciidamada ha la saboodho. Ma waxaad u jeedaayoo kale kuwani aynu inagu ashkateynay carruurta inaga laayay iska oraan inagu, laakiin Dhulbaanta inay laayaan miyaad u jeedaa? Waa sax. Midkaasuun bal ha kala caddeeyo. Anuu taan diidanahay waxa weeye inuu iska aamusaabay ahayd. Haddaanu aamusaynin inuu ku koobnaadaabay ahayd Muuse. Hadduuse ka hadlay arrinta Laascaanood maanta odayaashiisii tay ka hadleen haddaanu raacayn iyo maxay tay qabiilkiisii siday u hadleen iyo waxay ka hadleen haddaanu sabooraynin inuu aamusaabay ahayd. Waa intaasun magacii buu nala gashan yahay, midh ceeba odhan maayo. Qodobkan ku haysta isaga waa kan ee ummadduna ay leedahay maxaa geliyey iyo bal waxa uu sheegay ka qora idinku. Awalba uu canaanan jiray Muuse Bixi. Qadiyadan maanta Laascaanood wuxuu ku soo kordhiyey noo sheega. Labadaa qodob buu ku soo kordhiyey. Puntland baa nagu soo duushay, horaan uga hadlay. Puntland waa niman Hartiyo inta Garxaj isu jiraabay isu jiraan. Taa dib ugu noqon maayo, waa qodob. Anigu waxaan idhaahdaa the two Baltic man baan idhaahdaa. Labadaa nin waan israaciya Finland ka yimi. Faysal Cali Waraabe ku fogaan maayo oo waxba isaga odhan maayo. Haddii aan wax odhan lahaana waxaan odhan lahaa labadiinaba intaydan maxay ahayd koy kaadi kar iyo dhiikar, I mean kaadi macaan iyo dhiikar aydan ka qaadin iskaga taga. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeye meeshan systemka lagu xukumaa waxa weeye waa kangaroo system iyo jungle law. Waa labadaas waxa lagu xukumaa. Waxaan maqlayaa ay igu soo yidhaahdeen Cira waa nin diplomat oo af diplomatic buu inagula hadlay. Haddii uu diplomat yahay, sharciga meesha yaalaana uu yahay kangaroo system ama jungle law, ka xayawaanka oo kale ee jungle lawga la yidhaahdo ama ka ayda cidlada iyo meesha xayawaanka. Yacni sideebaad u timaad usoo doonatay markaa systemka meesha yaaliya constitutionka waa noocaase? Bal iiga warrama, haddaad diblomaat tahay, so inaad Finland iyo meelaha adduunyada ay ka shaqayso diblomaadka inaad joogto may ahayn? Taasna intaasaan idinka idhi. Nin diblomaadi kan umuu yimaadeenoo kumuu shaqeeyeenoo muu damceen in uu madax ku noqdo xukumo naba neba inuu iman lahaa oo soo doonan lahaa. Taasina waa qodobkaan leeyahay iskaga taga. Qodobka labaad waxa weeyaan maanta waxaa halkan kaga duuban tihiin oo aad qoorta u haysaan wanka macasha ii qabo midigowra ii mari dhiiggana aan muusada weeye macnaheedu aa Muuse ugu haysaan carruurtan. Jamaahiir labaad baa bilaabmi lahayd. Carruurtan maraa soo saarayseena la laynayo, kuwii maxay ahayd qaar la xidhxidhayo, hablihiinnii ku noqon maayo wixii dhacay ilaa kuwii Wadani iyo idinla ahaa mucaaradka dhallinyaradii Ayaa la ugaadhsadaa, suuqa laga ugaadhsadaa habeenkii iyo maalintii, oo inama yareeray eryadaan, meella way ku baxsan laayihiin. Waxaan idinku odhan lahaa, inamadaa yaryar aad u dullayseen, inamada ee u gumayseen, iskaga taga oo ka hor dhaqaaqa oo kaadi maxay tay kaadi karha ka qaadina meeshane, ama iskaga taga ordo Finlandiin iskaga noqda iyo meelihiinii aa ka timaadeen. Waa iga talo. Haddii kale dhaliisha idinkama dayn karo, oo dee qabyaalad baabay noqonaysaa inaan qoladan maxay tahay heegada iyo jeegaanta oon eryano, anigoo idin arkaya siyaasiyiintiinni Garxajis nooca aad tihiin, haddana in badan afka idinka dhowraynay oo aanay siyaasaddu ixtiraam lahayn, laakiin magacaa ku hadlaysaan iyo beeshaa sidataan waa annaga ee aad lacagta ka gurataan ee noo doorashada noogu rida tidhaahdaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay ku idhaahdeen Xirsi baa hayso, waa nin u xidhan Xirsi gaab sidii xabashi qaamoobay bay qaar igu yidhaahdeen. De anu ma garanayo Xirsi wuxuu ugu xidhan yahay, waayo waxaan ogahay maanta ku dhaaran karaa inaan nin Habar Jeceli kuugu ridee. Makuu sheeg, makuu caddeeyaa nin Habar Jeceli inaanu kuugu rideynin? Nin sayidkoodii wax ka sheegay Siilaanyo inaan nin Habar Jecle kuu imanayn, waayo dhiilba lamaad gelinba. Habar Jeclena horaan kugu sheegay, dhaqan bay yaqaanaan, maxay haytay, rag dhaqana bay leeyihiin. Dhiilba lamaad gelinba, waxay yaqaanaan wax cad. Taasina waa inanka la sheegayo, anugu ma aqaano, laakiin waan arkaa inanka la leeyahay qoortuu kaga duuban yahay oo isagaa warqadda soo qoray. Isagu waxay ugu dhahdeen warqaddan muu qorin, way ka fogeeyeen isaga. Qabyaalad baanu arkaa inay kaga duwaysaan. Waxaa leeyahay Ciro iyo Cayn Calwaraaba, caruurtan aad si walba u gumaynaysaan ee aad khayrkood maxay ahatay qoolka ugu haysaan, war orda iskaga taga. Laascaanood dhallinyaradii ka kacday, maxay ahatay, jamaahiirtii, jamaahiirtuu bay noqonayaan oo aanu ka dhigaynaa. Orda iskaga taga intaydaan ku ceeboobin. Taasi waa intii ay igu soo canaanteen ay idhaahdeen odayaashii beesha Garxajisa, siyaasiyiintii baad wax ka sheegtay. Waxbaba kama sheegin, intaasumaa leewn na daaya oo iska daaya dhallinyarada, ha gumaynine. Intii aad dhib u geysan karayseen waad u geysateen, beeshan iyo deegaanka waa u geysateen. Maantana waxaa su-aasha isweydiintan kaga baxaya waxa weeye, war ninkii nimankiiba uu leeshiiyey, sow macnaheedu maaha waa waxaanu ku jiraa dhiiqaanu ku jiraa, dhiiqo iyo dhoobo iyo maxay tanag xashiish baanu ku dhex jiraaye. Waa in beeshii Garxajis aanu qaar soo gelino oo qayb magacooda maxay tahay uu ku jiraa ha nala soo gasho. Soo sidaa maaha? Waa intaasuba u hadasheen, waayo wakti la hadla maanta may joogin. Wakti xabadiiba istaagto, ninkii la khasbay oo la yidhi ka soo bax meeshuu xabadiiba joojiyey. Waayo aa u hadasheen ee dhoobada iyo dhiiqada uu galay aad ula gelaysaan? Haddaad dhaantaanba ma dhaantaan. Waxaan halkaa ku soo qoray maxay halkay iska shabahaan ina koorayo. Waxaan leeyahay dadka waa koorayaashayadii dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay runtii ay maxaa haytay ay meesha kaga dhaceen ama ay ku dambaabeen ama ay gardarrada, hadallada gardarrada leh ee xanafta leh ee Soomaalinimada iyo jaarnimada iyo tolnimada iyo dadnimadaba ka fog wixii ka cabanayo, aniga i dhegaysta, ilmo koorahayaga weeye. Koorayaasha way badan yihiin. Idinkana intaasaan idinku idhi. Waxaan uga gudbayaa leeg, waxay idhaahdeen, maxaan maqlayay igu idhahdeen qolo iisoo direen clip yar, qolooyin le Garxajisku waa Ogaadeen. Mar kale aan idinku celiyo. Anigu 19 waatan idiin sheegay, 1996 ayaa laygu yidhi, markii gartii la yidhi Isaaq laba ka xeeran, ayay idhaahdeen Isaaqba ma aha. Hadalladan aan ku hadlo ee idiin sheego base bay leeyihiin aan ka hadlo. Markaan leeyahay Garxajisku Isaaq maaha, oo waa tii la yidhi horena loogu sheegay, laakiin Sheekh Isxaaq baanu nahay. Marka waxay idhaahdeen qoladaas, waxay idhahdeen maadaama aanu xeerka Isaaqba ku jirin, bay idhaahdeen na qaban mayso sharcigaa Isaaq laba ka xeeran. Markii la sii weydiiyey le maxaa uga jeedaan, anna waxaan aaminsanay bay idhahdeen nimankan inay dee yihiin Kablalax. Taa waa waxay yidhaahdaan because waxay arkeen, way og yihiin inaanaan wadahayn Isaaqismka. Iyaga kuu sheegayaba wax la qarinayaa ma taalo, waayo in badan ba aan iska aamusnayn. Laakiin waxaad ogaataan Sheekh Isaxaaq cidda aan ahayn, yacni Habre iyo Door baa la yidhaahdaa.
Bal ciddaan Sheekh Isxaaq hayn, anagu Isaaq ma nihin. Waxaan idiin caddaynayaa, Sheekh Isxaaq furihiisa annaga haynaa, cid kale looma ogola qof kale inuu taabto. Garxajis baa hayaa furaha Sheekh Isxaaq, cid kalena looma ogola. Annagaa halkaa dhignay, annagaa aasnay, annagaa waa kaa odayga halkaasaa lagu ilaaliyaa, sida Daarood oo kale. Waxay isu jiraan baan u malaynaya 45 kilomitr labadood inaan u malaynaya. Baran 25 kilomitr buu jiraa Daarood. Waxba badan markaa isuma jiraan, waa 40 iyo sabti 50 meelahaas. Waxaa la iyagana Harti baa haya furihiisa oo ilaaliyo odayga, maxay halkaa ka u duceeya. Annagana Garxajis baa haya. Bal haddaba idinku isu soo sheega, idinku haddaba kan annaga hayno isubna inaanu nahay. Taasi waa qodobka labaad. Waxaan maqlaya waxay dhahdeen reer Isaaq, nimanka reer Isaaq la yidhaaho ayaa ah Isaaq, oo berigaa waxay nagu odhan jireen 90-yadii iyo berigii dagaalkii habarhabarta socday, waxay nagu odhan jireen inanba annaga naga lumay, idinkana oo idinkana uu qoladaas ka soo lumay. Marka laba inanoo isu egoo yaryaroo geel la jooga baa la kala bedelay. Waxaasay nagu odhan jireen. Maaha mid imika cusub maaha, haddaa imika maqasheen ma cusba, sidaasay nagu odhan jireen. Marka horta bal marka ugu horeysa, reer Isaaq yuu la siman yahay? Garxajis miyuu la siman yahay reer Isaaq? Mentality-ga dadkan iyo waalida iyo sikalanimada iyo waxaynaan garanayn oo caqligani meeluu ka yimi garanaya, caqligii kangaroo, I don't know, ma garanayo. Laakiin dadkani waxay aaminsan yihiin, xitaa ma garan karayaan maxay intee ileeg bay isu jiraan. Lix odaybuu ka soo abtirsanaya reer Isaaq. Reer Isaaq halkay galaan ma taqaanaan? Intay Daarood ka soo tirsadaan ma taqaanaan? Waxay la siman yihiin Cismaan Xildi ayay la siman yihiin. Garxaj iska daa, Xildiid Maxamed Aadan Cumar Cabdal. Marka taasna yani inaad ku galgalataan oo dadka yani wax yani waxaan u arkaa un lumitaan iyo maxaan odhan karaa, idinkaa Soomaaliya u bixiya dadka caynkaa ay taariikhi ka tahay ee yani dadkaa sharafta leh. Xitaa iban haddaanu nahayba oo reer Sheekh Isxaaq nahay oo gallo oo ogaaday Absame gallaba dheg, waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waa ku faanaya, waa ku faani karaaba. Xitaa iban haddaan isku DNA noqono oo isi soo gallo, waa dad Soomaaliyeed oo lagu faano weeye, sharaf leh, qadarin leh, dhaqan leh, dood leh, deeq leh, dagaala leh oo wax ka yaqaan rag. Waa dadkaa heshiisna yaqaan, dagaal la yaqaan. Waan ku faanay, am proud inay na dhaleen oo toddoba awowna dhaleen iyo sideed awowna dhaleen, aanu sideed awowna dhaleen. Waa waxaan ku faanaba, waa meelaha naba dhiigga ka wataba. Haddii aan xaggan kuma lihi shaqada, haddii aan meelaha kale shaqa ku yeelan lahaa, sidaasuu maaruun ma garanaysaa, sida tusbaxa u daadan lahaa oo xeer iyo xadhig i qabtaaba aanu jirin, mid diimeed iyo mid dhaqameed, wax day qaban lahaa malaa may jireen. Marka waxaan leeyahay waxaan ahay super. Maanta yaa kaftami karaa? Qoladii aad ii soo caayi jirtay, ii soo maagi jirtay, ya anigu mar kale idinma caayo. System un baan ka hadlaa uun, jeegaaniisan baan ka hadlaa, waxaan kaasa baan ka hadlaa, heegooyin baan ka hadlaa, laakiin reerayo cidna ma maago. Leeg baleeg, maanta yaa kaftami karaa? Waxaan aaminsanahay aniga iyo ragga ila midka ah iyo Garxajis iyo inay kaftami karaan maanta, Soomaali la kaftami karaan, khayrkood la kaftami karaan, aan kaftaka laga helaynin. Sababtu waxa weeye, baleeg, reerka Dhulbahanta la yidhaahdo iyo Habar Yunis ama Garxajisba, waxaan odhan karaa Garxajis bari baan odhan karaa, Garxajis bari 340 sano horteed bay heshiis dhigteen, heshiis ay kala saxeexdeen, axdi. This is a man's word. Waa kuwa raganimadu waa tan. 340 iyo something sannadood baa laga joogaa maalintay heshiiska dhigteen ee ay axad axad isu mareen. Dib dambe isumay dilin iyagoo laba reer ah. Dowlad iyo conflict dowladeed iyo siyaasad dowladeed iyo waxyaalihii jabhadeynihii iyo wixii kama hadlayo. Laba inan oo isdila oo magta loo kala qaado, dabeetana laba hablooda xigsiisana la isu siiyo, waxa waynu garan karaa. Inama isku xanaaqa, geel yaroo la kala dhaco. Laakiin laba reer oo laba reernimo isu dila 340 iyo something sano ayaa ugu dambeysay. Reerka la yidhaahdo Ogaadeen 1985 oo jabhadihii iyo siyaasaddii iyo maxay tay OLFT iyo markii Etoobiya meesha ka baxday, baawarkaa qoryaha laysla jiiday ee ay isla jiidheen, maalintaasay nabad 85 bay nabad jareen. Dib dambe reer isumay dilin, waanay adagtay inay isu soo qaataan.
Qoryo waa isdilaan. Waa tan raganimada iyo axdigu iyo qowlku waa kan. Balse waxaan kaga baxayaan idinku soo gaabinayaa, leeg dadka Soomaaliyeedo, leeg, yani waa inaad ka fikirto maanta ninka 32 sannadood dowlad u sheeganayay, dadkan 15 sannadood dowlad u sheeganayay ee maanta ku cataabaya tolaayaa diray yaa iririisamahey tolaay kimisa loo soo waa maqlayseen qoladeedii ilmo ka hore waa dhegeysanaysa maaha. Xitaa waxaa kimistii waxba tar weyday, muqmad iyo waxa lagu soo daro reero. War ilayn, war ilayn, war ilayn, meelaad degantay kama guurtido, kama qaxdid. War xaggaan u qaxnaa? Meelaan u qaxna ma garanayno. Allah meeshana dhigay oo na wada dhigay dadka caynkana. Lig waxay leeyihiin waa nalagu soo duulay. Qaar waxay leeyihiin noo hiiliya Xasan Shiikhow irirism. Waree irirism garanaysaa? Yani mar keliya afkoodu kan wuu isku dirayaa, maalin walba waa dhinac. Beri shalay waxaa ahaa Sacuudi Arabia, waxaan nahay maxay ahayd, Quraysh baan nahay. Maanta waa dir, waa irirism shalay. Yani leeg shalayto kaad u yeedhanayso waaryaa yamyam iyo qadaadweyn buu ugu yeedhay. Yacni meelina uma bisla, waxay la hadheenba ma jirto oo ay qadariyeen oo ay tidhahdeen berri maxaa iman doona, waa Soomaaliyo lama kala tegayo. Waxaan anigu gartay ee Teera gartay ee muxuu ahaa Bakayla gartay ee boqolaalkaynan ee Liibaan maxaa la Samatalis uu gartay, dhallinyaradayadii waxay garatay ee kuwoodii wasiirada sheeganayay iyo wax maca kuwayada siyaasiyiinteeda ku darka reemi maayo qabyaaladu iyo haddii kale guruubkaas heega la baxay ay garan kari waayeen iyo dadka saboodha shalay way caayayeen hablahooda yaryar ee yimaada Hargeysa, waa habla yaryar oo soo booqday un asxaabtooda ayay xidhxidhayeen oo masaafurinayeen. Ninkii golaha Hawiye jeermaanka u ahaa, ii soo qora magaciisii, isagoo weliba lacag abaaro dhacay sida oo soo ururiyey qaadhaan ayay airportka ku xidheenba. Magaciisii ma xasuusto, waan ilaaway. Look, marka qarax ka dhaco ee lalay halkaan uga tacsiyadeynaynay iyo wixii muslim oo dhami uga tacsiyadeynayeen, iyaga qaar baa lahaa habliye rag balo siyaasiyiina xaad maasha Allah Cabdikariim, aad baad umahadsantahay, ayaa waxay lahaayeen baga baga waa faqashtii cuqubadayadii baa haysa. War cuqubada haysaa waa maxay? Cuqubaday kaa galeen waa maxay? Dadkani waa kuwii ku hiiliyey. Haddaad hiilba doonaysa dowladdii Siyaad Barre waa kuwii kaa eriya inagoo dabadda u baxnay oo dulcad wadhan 2 sannadood ayaabay Siyaad Barre kaa eryanay kaaga hiiliyeen. Inamada haysta ee Al-Shabaab haystaana halkay ka yimaadeen? Waa reer Hargeysa. Hargeysa waa ku tiirtiirsataan. Maantana waxaan maqlayaa rag waaweyn oo leh iriiriisamow dirow ilaa dir xaggaasay degan yihiin, koonfur bay degan yihiin, waa kuwii ku deganayeen. Yani meelina uma fayooba, hal laba midig la daalmay dhinacna uma fayooba. Taasina waxaan leeyahay war wax la kala hadha. War ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto. War meel bay wada deganto, meel bay biyaa ku cabisaa. War sharafi dhimatay maanta. Yani reerka Dhulbahante ee sidaan idiin sheegay kuwa la sameeyey horaan idinku sheegay, waan idinku soo celceliyo saa u qaybtaan. Arab ma maqasheen? Garxajis ma maqasheen? Habar Jeclo afar loo qaybiyey ma maqasheen? Waa afar oday Habar Jeclo oo ilmo Sheekh Isxaaqa baa la yidhaha. Afartaa ilmo Sheekh Isxaaq uu mid keliya la sameeyey, mid Cibraan iyo kuwa la yidhaha soo ma kala taqaaneen ayuu la siman yihiin Dhulbahanta. Waar waa reerka 32 sannadood dowlad niman sheeganayay oo caynkan oo laga joogi waayey oo cayda aflagaadada dhulka ka guura, dad ma guuree dhulka ka guura baa dadka la soo gaarsiiyey. Dhulku ma guurayo annagaa leh, laakiin idinku ka guura, dadka guura baa la soo gaarsiiyey dadkan halkaasaa la marinayay. Walaal fadhigaa ku wanaagsanay, fadhigaad ku qurux badnayd buu yidhi, maxaad isu taagtay? Nin laangadha ahaa ayuu walaalkiis yidhi malaa inan iyo dee wax magaranaysa u yar guuriyo u maslax. Dabeetana wuu istaago u dhitiyey. Alla walaal buu yidhi, fadhigaad ku qurux badnayd, maxaad isu taagteen? Ceebase leeg, maxaad isu taagteen? Dhulbaata qori la doonateen.